Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibada inagu xiran oo halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo hubya saanad milatari kala soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyay in amarka wasaaradda aysan ka shaqaynayn magaalada Muqdisho, iyo Puntland oo qoraal u dirtay beesha caalamka kadib eedeyn loo jeediyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xidhan oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsan inaan subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Fahad Yaasiin ayaa hub iyo saanad milatari kala soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida aynoo xaqiijiyeen ila ku sugan garoonka Aadan Cadde. Ilaha aan soo xiganay ayaa ah kuwa muhiima laguna kalsoon yahay. Waxaa isbuuciina weydaartay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degtay diyaarad waday hub iyo ciidan, kuwa oo la sheegay inay ka yimaadeen dalka Qatar, kaasoo xiriir wanaagsan la leh dowladeenna. Hubkan ayaa la sheegay in Fahad Yaasiin uu ka dalbaday dalka Qatar, kaasi oo kasoo jawaabay codsigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hubka ayaa lagu wareejinayaa ciidankii dhowaan tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea si ay uga howlgalaan. Dhinaca kale, hubkan ayaa waxauu kusoo aadayaa keenistiisa magaalada Muqdisho xilli xiisada siyaasadeed ee dalka ay mar tagtay meel khatara oo aan la saadaalin karin biyodhaceeda, inkastoo hadda laga heshiiyey madmadowgii doorashada ka jiray. Waxaase halkiisii jooga khilaafkii u dhexeeyey labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya, waa ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa tilmaamaya in la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hubkan uu kala soo degay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde la doonayay in dhaqso loogu howlgeliyo ciidanka Eritrea tababarka kusoo dhammaysta marka ay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena, si ciidankaasi loogu diyaariyo inay isku furaan wadooyinka ay goodoomiyeen ururka Al-Shabaab. Dowladda Qatar ayaa bixisay dhaqaalaha ciidankan tababarka ku qaadanayeen dalka Eritrea, kuwa oo tababar casriga ku qaatay dalka Eritrea. Waxaa xusid mudan in mucaaradka dowladdu ay mar ku qaylo dhaamiyeen inay jiraan dhalinyaradii difaaca dalkooda u dhaartay inay qayb ka galeen dagaalka Itoobiya iyo Tigree. Waxaase jirta in mucaaradku qireen in ciidamada Eritrea dalka dib loogu soo celinayo, midaasoo ay cabasho ka muujiyeen soo laabashadooda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in amarka wasaaradda amniga uusan ka shaqayn karin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere, oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay la qaateen odayaasha dhaqanka ee baajiyey banaanbixii lagu waday Khamiistii in la qabto. Caliyare ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka kala hadleen sababtii ay u diideen in banaanbaxa xilligan lagu qabto Muqdisho, waxauna tilmaamay in banaanbaxa uu diiday sababo la xiriira amniga iyo inaysan jirin sabab keenaysa xilligan in la banaanbaxo. Waxa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir in ammaanka shacabka gobolka Banaadir ay mas-uul ka yihiin, islamarkaana uu amnigu kala qiimo badan yahay in lagu saleeyo doorasho muddo kooban soconaysa. Caliyare ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ka codsadeen inay u sheegeen sababta ay u banaanbaxa u joojiyeen kooxda abaabulka wadda, waxauna caddeeyey in aysan marnaba aqbali doonin in banaanbax micno darra ah oo Muqdisho ka dhaco. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaa caddeeyey in amniga mas-uul ka yahay maamulka gobolka Banaadir, ayayna u madax bannaan yihiin, islamarkaana aysan jirin cid kale oo laga hadli doono amaba lagala hadli karo arrintaasi. Waxa uu shaaciyey in amarka wasaaradda amniga aysan ka shaqayn karin gobolka Banaadir si la mid ah maamul goboleedyada kale. Hadalkan kasoo yeeray maamulka gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli la filayay in magaalada Muqdisho uu ka dhaco banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha qaranka, taasi oo maamulka gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba ay kasoo horjeedeen, balse wasiirka amnigu uu go'aansaday inuu isagu qabanqaabiyaba hawshaasi. Dowlad goboleedka Puntland ayaa qoraal u dirtay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa looga faallooday ka go-naanshiyaha Puntland ee hanaanka dimuqraadiyadda. Qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu cadeeyay in Puntland aysan ka go-an tahay in ay dhaqan geliso dadaalka ay ugu jirto qabsoomida doorasho qof iyo cod ah iyo hirgelinta hanaan xisbiyo badan. Dabayaaqadii sanadkii hore ilaa saddex degmo oo ka tirsan Puntland ayay doorashooyinku ka qabsoomeen, balse shaki badan ayaa ka dhashay markii hal maalin oo.
Xiga ay iscasileen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkii guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Gudoomiyihii iscasilay ee guddiga doorashada Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa xukuumadda Siciid Deni ku eedeeyey inay ka shaqeyn waayeen, sidaasina uu isku casilay, balse xukuumadda Puntland ayaa hadda kasoo jawaabtay eedeyntaasi. Madaxweynaha Puntland wuxuu 13-kii Janaayo 2022 la kulmay guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, waxa uuna kala hadlay dhammaystirka golayaasha degmooyinka Ayl, Qardho iyo Ufayn. Madaxweynaha waxa uu kaloo kala hadlay guddiga si loo sii ambaqaadi lahaa doorashooyinka degmooyinka hare ee Puntland, ayaa lagu yiri qoraal ay Puntland u dirtay beesha caalamka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo shalay la shiray golihiisa wasiirada, ayaa faray in mas-uuliyiinta hay-adda ay khusayso in lagala shaqeeyo guddiga doorashada dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Qardho, Ufayn iyo Ayl. Doorasho hal cod iyo hal qof ay Puntland ka dhacda waa arrin dastuuri ah, waa go-aan la gaaray 1998 ilaa iyo haatanna lagu taamayay. Annagu waan bilownay, waana naga go-an tahay inaynu dhammaan maamulka Puntland ka qabanno. Sidoo kale waxaan dardargelin doonaa qorshaha doorashada loogu hirgelinayo dhammaan degmooyinka kale ee Puntland ee hare, ayuu yiri Siciid Deni. Sidoo kale Puntland ayaa qoraal ka uga mahad celisay beesha caalamka oo taageero ka geysatay hirgelinta doorashooyinkaasi, iyada oo ballan qaaday in ay ka go-an tahay qabashada doorashooyinka degmooyinka kale ee Puntland. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, magaciisa afgarashada uu yahay Amiir Arbac, oo ka mid ahaa Al-Shabaab, ayaa isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad, waxauna Al-Shabaab ku jiray muddo 2 sano ah isagoo u qaabilsanaa jabhadda. Waxa uu ka howlgelayay deegaanada gobolka Hiiraan, isagoo ka qayb qaatay dhowr dagaal oo ka dhacay deegaanka ama deegaanada gobolkaasi. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in sababta ku kaliftay in Al-Shabaab isaga soo baxay ay tahay kadib markuu arkay amabaan arkay khilaafka dhexdooda ah Al-Shabaab ka jira, cadaalad daro, nolol xumo, ku dhaqanka diinta Islaamka oo ka been sheegaya iyo dhibaateynta ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Dhanka kale Cabdiraxmaan ayaa saaxiibadiisa kale hadda qorsheynaya in isaga soo baxaan Al-Shabaab ugu baaqay in ay isku soo dhiibaan dowladda, ayna ka mid noqdaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Qodobada kale saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Faroole ayaa jawaabo kulul isdhaafsaday. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ka wada tirsanaa guddiga siyaasiyiinta ee odayaashii magaalada Boosaaso u tegay xalintii dagaalkii ka dhacay ayaa hadda isku marinaya hawada amaba baraha bulshada hadalla kulkulul. Labadan siyaasi oo kasoo jeeda Puntland kana mid ahaa sanataradii baarlamaankii 10aad ayaa isaga horyimid qaabka loo xalinayo xaalada magaalada Boosaaso oo dagaal ku dhex maray ciidamada maamulka Puntland oo ka amar qaatay Siciid Deni iyo hogaanka hay-adda PSF oo hogaamiyo Maxamuud Cabdulaahi Diyaano. Isku dhacan labadan oday ayaa kusoo amaba kasoo bilowday bayaan ay soo saareen amaba ay kasoo saareen Boosaaso, kaasoo siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas, gudoomiyaha gobol golaha wakiilada Puntland, iyo Cumar Cabdirashiid oo looga soo horjeeday go-aano kasoo baxay isimada gobolka Bari oo la saftay dhinaca agaasimihii hore ee PSF. Cumar Cabdirashiid ayaa iska fogeeyey bayaankaasi kuna sheegay inuusan waxba kala soconin, wax tala ahna ku lahayn, taasoo ka caraysiisay Cabdiraxmaan Faroole oo ku eedeeyey Cumar Cabdirashiid inuu ka mid ahaa gudoomiyihii laguna wargeliyey bayaanka. Waxaan caddaynaynaa in aan laygala tashan oo aanan qayb ka ahayn bayaanka ka soo baxay hadallada uu xambaarsan yahay Boosaaso. Dhibka soo gaaray xal iyo baaq nabadeed oo keli ah ayaa dan u ah, ayuu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdiraxmaan Faroole oo magaalada Qardho ka hadlayay ayaa sheegay in Cumar Cabdirashiid uu markii hore ka tegey iyagoo doonayay inuu la joogo, kadibna uu qoraalkoodii war kasoo daba tuuray oo ah mid faham la-aan ah ujeedkiisa, waxauna beesha uu kasoo jeeda kula taliyey inuusan siyaasaddanba soo aadin. Cumar baan idinka dacwoonaynaa, Cumar ama dadka kusoo dara ama siyaasad dambe yuusan ka hadlin, isagoo prime minister raadinaya yaanan arkin, ayuu ka yiri Qardho Cabdiraxmaan Faroole. Arrintan waxay soo jiiday amaba kasoo jawaabay oo jawaab culus kasoo bixiyey Cumar Cabdirashiid, taasoo u muuqatay in ay ku socotay Cabdiraxmaan Faroole uu ku sheegay in uusan dhexdhexaad ka ahayn arrinta magaalada Boosaaso. Wafdigii Boosaaso qeybta waxay ka koobnaayeen marjic, isimo iyo Siyaasiyiin wafdiga isimada inooga fora dhuudhuubna arrinka, daraf kama noqon karno mowqifkii isimada Bari ay qaateen. Sidoo kalena marjaca siyaasadeed inuu dhexdhexaad ku ekaado ayay ahayd si Bari xalka loogu soo dhammeeyo, ayuu yiri, amaba qoraalkiisa uga soo jawaabay Cabdiraxmaan, ayuu uga soo jawaabay Cumar Cabdirashiid. Odayaasha siyaasiyiinta ah ee Puntland ayaa hadda ku kala qaybsan xalinta xaalada Boosaaso, iyadoo markii hore ay isimadu ku kala qaybsameen, waxaana arrintan Boosaaso noqotay mid xalkeedu mugdi sii gelayo. Waagaag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka.